Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa magaalada Muqdisho dadka ku nool ay si weyn ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga dareemayo dad raxan raxan u lugeynaya, kuwaasi oo muujinaya in ay maanta u dabaaldegayaan Ciidulfidriga maalintiisa koowaad. Waxaana hadda ku sugannahay Taalada Daljirka Dahsoon, iyadoo halkan ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya in ay ku dabaaldegaan islamarkaana halkan sawiro ay ku galaan. Dadkii halkan aan kula kulannay waxay noo sheegeen qaarkood in ay ka yimaadeen daafaha magaalada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dhanka kale, iyada oo jirto coronavirus, magaalada aan laga dareemeynin. Dadka ayaa si caadiya isugu imaanaya, waxaana ay sheegeen in maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay muujinayaan farxadooda, islamarkaana saakay si caadi ah salaada ciidda ay usoo dukadeen.
Anuguna si sharaf laan ula ciidnay, damiirteenna u muujinay, waatana carruurteennii ay ka muuqatay ciiddu. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dadka islaamkana, waxaan leenahay la ciida, nabad nagula ciida insha Allah. Saas baan leeyahay, tafaraaruquna khayr ma keenayo. Waxaan leeyahay wanaagga ha laga raacan leeyahay. Aad u mahadsan. Waxaan u hambalyaynayaa ciid wanaagsan leeyahay dadka islaamka oo soo soomay oo ajir badan raadinayay inay maanta nala ciidaan, si sharaf la noola ciidaan. Dunida meel kasta ay joogaan inta ciidaysa oo islaama, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda kale mid barwaaqo iyo bashbash ay ku gaaran Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa Dalsan TV oo aad iyo aad anigu Facebookan si fiican uga fiirsadaa, ugala xiriiraa. Marka waxaan leeyahay idina howlkal hawsha ay u hayaan mujtamaca ay isku xirayaan, connection of population, waxaan leenahay welcome.
Zahra Cusmaan Xuseen. Maanta waa farxasan yahay. Ciid wanaagsan. Ciid fiican ku ciidsari. Ciid fiican ku ciidsari. Waa farxasan yahay.
Bismillaahi, magacii waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, degan degmada Warta Nabadda. Maanta waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado dadka Soomaaliyeed iyo inta qof oo islaam ah oo ciideysan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nejma oo ka socota degmada Howlwadaag. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto ciid wanaagsan. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Ehelkayga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyaga haddaan ku sheego, waa Cumar Macalin Maxamuud Qanciye, degmada Boondheer, gobolka Banaadir ayaan deganahay. Marka waxaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliya meel bay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan muslimiinta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adigoo farxiyaha xataa ku salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa walaalahayga meel bay joogaan, hooyaday Jamca Wagar Guudlaawe, sidoo kale aabbahay Macalin Maxamuud waan salaamayaa. Walaalkay Cabdi Macalin Maxamuud oo jooga dalka Norwayna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saxaabteyda kalena meel bay joogaan waxaan leeyahay idinkana sidoo kale.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali. Waxaan deganahay xaafadda Warta Nabadda. Halka aan ku suganahayna waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogtaan ciid wanaagsan. Inkastoo dadka qaar maanta ay sooman yihiin, aniga inta ciidaysa ayaan ku jiraa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Wallaahi horta aniga xalay markaan seexanayo waxaa ku seexday inay Ramadaan ahayd, laakiin saaka markaan soo toosay ayaan waxaan kusoo toosay inay ciid tahay. Waxaana salaada kusoo oogay masaajidka Isbahaysiga, waxaana la soo dukaday qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a asxaabteeda.
Asma Xasan ayaa lidhaha. Waa ciidaya. Khatar waaye. Waxaa ku iidayaa banaan. Degmada waa Wardhiigley. Magacaygu waa Sharmaarke Raaga Xasan. Dadka ciid wanaagsan degmada Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdisheekeye. Waxaan ka mid ahay dadyowga degan degmada Boondheere oo aan haatan ku sugannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda islaamka maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidri, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Daaro Cusmaan, ku magac dheer Shiine. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda oo gaar ahaan xaafadda Geed Jecel. Waxaa meeshaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan iyo khaasatan maamadeeda oo aad iyo aad aan u jeclahay, dhammaan walaalahayga, khaasatan asxaabta oo garbeyga jooga maanta kusoo wada tukanay masaajidka Isbahaysiga. Waxaan leeyahay dhammaan Muslimiinta kula caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Shukri Ibraahim Jiino Cali, wuxuu joogaa degmada Yaaqshiid. Ciid wanaagsan. Saas waa ehelkayga iyo asxaabtayda meeshaasay joogaan. Wanaagsan oo aan asxaabtayda waxaan u diraa ciid wanaagsan maanta in Ramadaan. Ciid wanaagsan, waa faraxsanahay maanta wallaahi. Ciid wanaagsan, wanaagsan oo wacan.
Waxaana ciidaya dad u badan caruur, iyada oo sidoo kale dadka waaweyn ay ciidayaan. Waxaana dadka halkan aan ku wareysanay ay noo sheegeen in saaka ay soo oogeen salaada ciidda. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in ay ugu hambalyeynayaan muslimiinta dhammaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyaga oo ku faraxsan in maanta ay ku ciidaan magaalada Muqdisho. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.